Hello, hello, asalaamu calaykum. Khayr iyo barwaaqaan idin rajeynaya. Waa Fatxiya Cabsiye. Waxay noo maraysay iyadoo Jason iyo Jennifer ay meel jardiina wada fadhiyaan oo ay iyadu sugaysay ninkii beerka siiyey inay kula kulanto for the first time, markii ugu horreysay. Ay ku tiri koofiyad cas soo xidho. Dad badan oo koofiyado cascasitaana ay meesha iska marmarayaan, ile koofiyaduhu de waa casaan qasab maaha inay wada noqdaan, qaar baa casaan iyo madoowa, yellow iyo madoowa, whatever, different colors. Laakiin adigu isaguna koofiyad madow iyo casaan isugu jirta iyo blue buu xidhnaayo, midabada New York sportskoodu ay xidhaan ah. Dadkuna saasay u badnaayeen. Marka Jennifer iyadu waxay u aragtaa uun accidentally dee the man of her dreams mar kale accidentally inay ku kulmeen Central Park, New York, iyagoo sheekaystay oo midba midka kale weydiiyey inuu guursaday bay inoo maraysay, oo midba mid waliba yidhi, "Maya, maan guursan, anna maan guursan." Labadiiba way yaro aamusayaan. Labadiiba intay yaro aamusaan ayay hareeraha eegayaan, waxbay isyaro weydiinayaan: "Could this be true? Maya, malaa adaa ismoodsiiyey." Saacadduu eegayaa, markaasuu naya, "Well, dee aan kuu bannaayay, qofkii waa intaasuu yimaadaayo, waxaaba suurtagala inuu intuu meelaha iga arkay uu yidhaahdo nin bay la fadhidaa ha u tegina." Markaas iyadna intay yara naxdo odhanaysaa, "Oh, okay." Ma rabto laakiin inuu tago, inuu iska sii joogay doonaysaa. Hoostay waxay iska leedahay, "Allah, ilaahow muu isaga noqdo, alla fiicnaan lahayd inuu isaga yahay." Haddana markaas odhanaysaa, "Ma dhici karto." Markaasaa intuu istaago Jason odhanayaa, "Can I ask you a question? Su-aal ma ku weydiin karaa?" Markaasay odhanaysaa, "Yes, of course." Markaasuu odhanayaa, "Ka warran ninkaasi hadduu nin single oo maaragtay aan xaas lahayn uu yahay oo uu ku jeclaado, maxaad samayn lahayd, ninkaa dhan ee beerka ku siiyey?" Markaasuu odhanaysaa, "Wow, I haven't thought about that. Kamaan fikirin, laakiin dee dooq bay ku xidhan tahay. Qofku wax kastuu qofku ku siiyo way wanaagsanaan lahayd haddaad iska jeclaan kartid qof kastoo wanaagsan, laakiin haddana dooqay ku xidhan tahay." Hoostay iska leedahay, "Allah, muu adiga noqdo, alla muu adiga noqdo." Markaasuu sii jeesanaya oo dhaqaaqaya, odhanaya, "Nice to see you." Markuu saa usii jeestay dhaqaaqo bay odhanaysaa, "Jason." Markaasuu soo eegayaa. Markaasaa shandadeedii intay furto ayay business cardkeedii uga soo saaraysaa. Markaasay u dhiibaysaa, odhanaysaa, "Here's my card. Fadlan qaado cardkaygoo and contact informationkaygii waa kane. Stay in touch." Markaasuu intuu ka qaatoonaya, "I like that, thank you." Wuu ka huleelayaa Jason. Waxoogaa markay sii fadhido ayay taleefonkeedii lasoo baxaysaayoo email u diraysaa, sent love letters, emailkii ninkii beerka siiyey. Markaasay odhanaysaa, "Hey, I hope, waxaan ku rajo weynahay inaad okay tahay, aan waxba kugu dhicin. In badan baan ku sugay. New Yorkna waa meel sixmad badan oo qaxar badan oo mashquula. Marka waxaan u malaynayaa traffic iyo waxbaad la kulantay. Taleefonkaygana maad hayn. Waa kan taleefonkaygii, just in case, and next time khayr baan kuu rajeynayaa." Markaas odhanaysaa, "I wish you all the best." Way diraysaa, dhag, Jason buu usoo dhacayaa. Fariintii baa Jason usoo dhacaysaa. Markaas gurigeedii markay iska tagto oo iska yara nasato, iska yara fadhiisato, ayaa text message usoo dhacaya from Jason. Markaasuu odhanayaa, "Aad baan ugu faraxsanahay inaynu maanta is aragnay. Way kaa dhacaysay, wax badan ba ismaad bedelin. Weli gabadha yareeda quruxda badneedaan maalintii tareenka ku arkay baad tahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaad maaragtay beer fiican oo kuu shaqeeya heshay oo caafimaad buuxa aada haysatid.
Haddaad doonayso inaan casho ama coffee iyo wuxuun isu raacno, fadlan waa kaa teleefonkaygii, emailkiisina intuu soo raaciyay caadiga ahaa, emailkiisii caadiga ahaa ee magaciisa ku qornaa. Ha ka xishoon anytime markaad doonto inaad la soo xidhiidho. Way ka helaysaa, way jeclaysanaysaa fariintii, fariin bay ku celinaysaa, odhanaysaa adigaba way kaa dhacaysay, aad baan ugu faraxsanaya inaynu is aragnay. Waxaa cajiiba marka soonaysaa in markii ugu horreysay aynu is aragnayna tareen buuxa oo meel kale istaagala aynu ku kulannay, iminkana Central Park oo meel laga istaagaa jirin aynu haddana ku kulannay oo is aragnay haddana. Marka anyway, dee khayr baan kuu rajaynayaa, waynu soo wada xidhiidhaynaa. Markaasuu fariin kusoo celinaya markiiba, markaasuu odhanayaa, "How about tomorrow night?" Waa Friday night, waa Khamiis. Markaa habeen dambe ka war. Waaba intay rabtay iyadna, waaba intay rabtay. Markaasay odhanaysaa, "Yes, I would love to." How aan jeclaan lahaa inaynu is aragno. Markaasuu odhanaya, "Cuntada noocee jeceshahay, cuntooyinka sidee?" Marka waa vegetarian iyadu, hilibka iyo waxaa ma cunto. Markaasay odhanaysaa, "Wax walbaan cunaa mar haddii aanay hilib lahayn." Markaasuu odhanaya, "I know the perfect place to take you." Restaurant yaroo aan Central Park ka fogeyn oo cuntada maaragtay qudradda ka samaysan keliya lagu iibiyo ayuu magaciisa usoo diray. Masonaya, "Restaurantka weli ma tagtay?" Markaasuu odhanaysaa, "Ha, igamaba foga." Iyada qudheedu Central Park area kama foga. Markaasuu odhanayaa, "Anigaba aada igama foga." Restaurantkii bay isugu imanayaanoo menugii bay eeganayaanoo isku dish bay ka helayaan, isku wax. Maxaa cabitaankii, cabitaan grass ah oo doog iyo wax cagaaro laysku qasqasay ah. Markaasuu odhanayaa, "Mar walba ma sidan unbaad ahayd?" Markaasuu odhanaysaa, "Maya, dhadhankaygu wuu isbedelay intii aan maaragtay qalliinka galay kadib, dhadhankaygiba wuu isbedelayoo haddeer waxyaabaha lemon grasska leh iyo maaragtay dhadhankaygiiba complete wuu isbedelay." Markaas odhanaysaa, "Adigu ma vegetarian baa tahay?" Markaasuu yidhi, "Marmar waan iska cunaa fish iyo chicken iyo waxyaabaha, laakiin hilibka cas ma cuno." Markaasuu odhanayaa, "Talow, is it possible qofkii beerka ku siiyey inuu maaragtay dhadhankiisii aad qaadatay, bilaa dhadhankii qofkii beerka ku siiyey qaadatay? Ma isweydiisay?" Markaasay odhanaysaa, "Waan ka fikiray, waa suurtagal, waa laga yaabaa, laakiin kolleyba waa qof wuxuu yahayba dee dooq wanaagsan, cunto healthy iyo caafimaad qabta ayuu cunaa. Markaa waan u malaynaya hadduu isaga yahay iyo dee waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood, midda kale marmarka qaarkood dee waxaaba laga yaabaa qalinku inuu dadka wax walba systemkooda oo dhan bedelaba, dhiigna waa lagu shubayo." Marba marka ka dambeysa way soo yara shakshakiyeysaa, moogtahay. Waxay soonaysaa, waxaan oo dhami it's more than a coincidence, dee wax iska dhacdooyin iska dabeeciya waxaan oo dhan ma noqon karaane bilaayu isaga yahay. Inay weydiisana way ka qajilaysaa, xislada bilaayu ku khasaysiya, ay dhahda, "No, why would I give you beer? Maxaan beerkayga kuu siinaya?" Haddana way shakisan tahay. Isaguna he's pushing her buttons a little bit, wuxuu isleeyahay more su-aalaha ku weydiiso, laakiin way isilaalinaysaa iyadu haddana, laakiin way isxijinaysaa, ma garata. Cuntadii baa loo keenayaa, way cashaynayaan, si fiican bay isaga sheekaysanayaan. Markaasuu odhanayaa, "Su-aal ma ku weydiin karaa?" Soonaysaa, "Haa." Markaasuu odhanayaa, "Maalintii aynu isugu nimi cashada anigii adigii Liis, ee Liis doonaysa inay iskeen barto, umaad sheegin inaynu tareenka isku soo aragnay saan dareemay." Markaasay odhanaysaa, "Haa, umaan sheegin." Markaasuu odhanayaa, "Why?" Markaasay odhanaysaa, "I don't know." Intay hoos eegto. Markaasay odhanaysaa, "Adiguba umaad sheegin, waayo?" Markaasuu isna qoslaya, odhanayaa, "Because adiga ahaa qofkaan weligay raadinayay. Markaan tareenka kugu soo arkay, qofkaan weligay raadinayay baan ah. Markaan Liis la socday waxaan islahaa dee waa gabadh qurux badan, waa gabadh waxyaabo badan oo qualities badan oo aan jeclahay leh. Is odhan maysid dee weligaa qofkan qalbigaaga ku sawiran exactly waad helaysaa, laakiin waxaad is odhanaysaa qof u dhow dhow baad helaysaa, ma garata." Marka Liis way u dhodhoweyd qofkii.
Dee qof khiyaali oo aan hayn.
Indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, waxaan yaaraga.